Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa kuwooda ugu doorkaroon. Qarax goordhow lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya iyo warar dheeraad ah oo laga helayo. Madaxweyne Farmaajo oo maleegaya shirqool lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Al-Shabaab oo afar ruux ku toogtay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka oo Villa Soomaaliya ka dalbatay in ay shir isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Qoorqoor oo gaaray magaalada Carta oo ah magaaladii martigelisay shirweynihii Soomaaliyeed ee lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd sannadkii 2000. Xildhibaanada aqalka sarena maanta waxay yeesheen kulankoodii shanaad ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like saar, siina share garee muuqaalka. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, qarax xoogan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xaruntii hore ee baarlamaanka ama taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ahaa mid lagu soo qariyey jawaan waddada dhinaceeda la dhigay, waxaana baxsaday qofkii goobta dhigay. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa dhaawacyo ka soo gaareen qaraxa, mana jirto cid ku geeriyootay, sida ay inoo xaqiijiyeen qof goobjooga ah. Inta uusan qaraxa dhicin, waxaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey dad goobta ku sugnaa oo arkayay markii la dhigayay qaraxa, waxayna aad ugu dhowdahay goobta la dhigay qaraxa kaalin shidaal oo halkaasi ku taalla. Qaraxyada noocan oo kale ayaa waayihii dambe ku soo batay magaalada Muqdisho, inkastoo muddooyinkii dambe laga nastay, waxaana intooda badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta dowladda, iyadoona khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka rayidka ee halkaasi maraya. Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay codsiyo adag oo uga yimid madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kadib kulan uu maanta kula yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii aqbalay shardigii ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku xireen furitaanka shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo labadan maamul goboleed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday inuu shirka u qabto dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxweynaha ayaa dalabkan ogolaaday kadib markii uu maanta kulan hordhaca madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Go'aankan uu gaaray madaxweyne Farmaajo ayaa keenay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saarto qoraal deg deg ah oo ay ku soo dhoweynayso in kulan wadajir Muqdisho loo qabto dhammaan maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan lagu midaysan yahay oo ku saabsan doorashada. Safaaradda ayaa sidoo kale u mahadcelisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii hogaamineed ee shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan booqasho rasmi ah ku jooga Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Carta oo ah magaaladii martigelisay shirweynihii Soomaaliyeed ee lagu dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadkii 2000. Madaxweynaha wafdigiisa oo uu socdaalkan ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaa tusay goobtii lagu qabtay shirweynihii qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in halkaasi laga dhisayo taalo lagu xasuusan doono shirka dhaxalgalka ah. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda Jabuuti ay xustay sanad guridii 20aad ee kasoo wareegatay markii ay martigelisay shirkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti martigelinta shirkii Carta oo gundhig u ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba iloobi doonin hiilka walaaltinimo iyo garab istaagga dowladda Jabuuti ay had iyo jeer u fidiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa maanta meel fagaaro ah ku toogtay afar nin oo ay ku eedeeyeen inay basaasiin u ahaayeen Soomaaliya, Maraykanka, Kenya iyo Qaramada Midoobay. Dadka la dilay waxaa ku jiray 57 sano jir degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan ayna toogashadan shalay ka dhacday. Waxaa la soo bandhigay shakhsiyaadka la toogtay magacyadooda, da'da ay jiraan iyo sababta loogu fuliyo xukunka. Waxaa uga horeeya Cabdisahal Dhabar oo 57 sano jir ah, waxaana lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Kenya. Cusmaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ah waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maxamed Aadan Xasan oo 51 sano jir ah waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidanka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, kulana kulmay xerada Xalane. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 sano jir ah waxaana isna lagu eedeeyey inuu sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa. Al-Shabaab ayaa badanaa sameeya baaritaano la xiriira inay ku baadigoobayaan dad la shaqaynaya kooxaha ay dagaalka kula jiraan. Dhowr jeer ayay sidan oo kale dhacday, waxayna sheegaan in dadka ay qabtaan ay qirasho sameeyaan.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda aqalka sare. Guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xaruntooda aqalka sare ku yeeshay kulankii shanaad ee kalfadhiga toddobaad, iyadoo uu ajanduhu ahaa dhegaysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana kulanka shir guddoominayey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay kulanka ayaa guddiyada dib u eegista dastuurka uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan dib u habeynta dastuurka dalka.
Ma filaayo wakhti inaynu ku lumino. Haddii aynu guddiyada u gudbinno oo guddoon weliba guddigiisii uu yacni talo weydiinayo, waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaanay jiitan ayna u keenin. Kolka waxba kama qabaayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey, 2 maalmood ma noqonayso taas. Kolka intaa haddii aynu fulinayno, guddoomiyaal, waa qaadanaynaa sidaas. Marka isagoo ee qof waliba ku xisaabtamaya guddigiisii hal maalin oo berri ah inuu intuu isu keeno wixii tala ah ee kolkaa guddi waliba uu halkaa ku soo darayo in aada soo dhammaysaan. Then guddiga joogtadihiinoo kolkaasi arrintaa aada soo ururiseen in aynu u gudbinno qoladan ayay noqonaysaa. Kolkaa intaa ma isku waafaqayna? Ha, afartiinii baan ka rabaa soo jeedisay. Ha, okay, waayahay. Berri guddi waliba xubnihiisii berri inuu helo, kolkaa saa dambena aada soo gudbisaan wixii aada go'aamiseen. Idinkana labadan guddina aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye waad soo shaqayseen, waad dadaasheen. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii jiray ee iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aada ku soo shaqayseen, waad ku mahadsantihiin. Annagana halkaa maalin noo dulqaatoona siiya, saa dambena waad naga helaysaan. Kolkaa jawaab baad naga helaysaan haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma filaayo wakti inaynu ku lumino. Haddii aynu guddiyada u gudbinno oo guddoon weliba guddigiisii uu yacni talo weydiinayo, waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaanay jiitan ayna u keenin. Kolka waxba kama qabaayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey, 2 maalmood ma noqonayso taas. Kolka intaa haddii aynu fulinayno, guddoomiyaal, waa qaadanaynaa sidaas. Marka isagoo ee qof waliba ku xisaabtamaya guddigiisii hal maalin oo berri ah inuu intuu isu keeno wixii tala ah ee kolkaa guddi waliba uu halkaa ku soo darayo in aada soo dhammaysaan. Then guddiga joogtadihiinoo kolkaasi arrintaa aada soo ururiseen in aynu u gudbinno qoladan ayay noqonaysaa. Kolkaa intaa ma isku waafaqayna? Ha, afartiinii baan ka rabaa soo jeedisay. Ha, okay, waayahay. Berri guddi waliba xubnihiisii berri inuu helo, kolkaa saa dambena aada soo gudbisaan wixii aada go'aamiseen. Idinkana labadan guddina aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye Waad soo shaqayseen, waad dadaasheen. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii jiray ee iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aad ku soo shaqayseen. Waad ku mahadsantihiin. Annagana halkaa maalin noo dulqaatoona siiya. Saa dambena waad naga helaysaan, kolkaa jawaab baad naga helaysaan haddii aan la yidhaahdo.
Intaas ayaan ku hakinayaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Sidoo kalena like saar muuqaalka, siina share garey. Nabadgelyo.